Saxaafadda tihiin iyo haddii ay xubnaha golaha ka joogan yihiinba iyo haddii shaqaale qaar ka mida ku joogaaba jiraan. Arrinkan odayaashii horaa ka hadlay. Sideedaba waxa weeye, annagu guurti baa lana yidhaa. Guurti waxa weeye, af Soomaaliga ninkii yaqaana wuu yaqaanaaye, ereyga guurti waa erey macdo badan ku fadhiya oo adag. Oo maa maxay macnaha ku fadhiyaa? Waxa weeye, waxaa la odhan jiray xaajada ma gur baa loo diraa mise guurti mise waxgarad baa loo soocaa? Taase siday odayaashii horeba u sheegeen, odayaal baa shalay hadlay golaha ka mida. In fact, in lagu laalaabto hadalka maaha in iyagaa intoodii badnay yidhi. Golaha waxaa la furay 4-tii bishii Sebtembar, bishii sagaalaad bilowgeedii baa la furay. Kalfadhiguna wuxuu socdaa 2 bilood ilaa 2 ilaa 70 casho meelaha iyo inuu socdaa loogu talagalay. Sanadkiina saddex kalfadhi ayaa la fadhiistaa oo caadi ah. Haddii loo baahdana shuruuc bay leeyihin waxaasi, haddii loo baahdana ku kale waa la qaban karaa baa layidhi. Horta marka hore goluhu fasaxiisa caadigii buu galay ee wax dhibaatoo jiraa ma jiraan. Fasaxii wuu markuu dhammaaday waqtigiisii buu galay oo wax macnihii dhibaato ka jiraa ma jirto. Waa wax nidaam saxan oo dariiqa dee ku socda. Nagumana wanaagsan annaga guurti ahaan. Waa siduu ninkii iga horreeyay hadda nimankan iga horreeyay u sheegayeen, odayaal baan nahay anigii horta inta ila midii malaa waa raggii berigii hore. Odayguna inuu dhacdhacaa ma fiicna. Guurtiduna wax kasta oo dhibaato taagan batrool kuma sii shubtee, biyay u raadisaa biyo. Qorshaheedu waxa weeye inay nabadda waddanka ka shaqayso, loo raadiyo wax lagu baktiyo khilaafka markaa jiray, lama sii shido. Midda kale waxaan xusuusinayaa odayaasha, nin kastaa magaca Somaliland ba ku dhaartay ee nin qabiil u dhaartay meesha ma joogo. Magaca Somaliland baa u dhaaranay, waxay maslaxaddu tahayna inuu qofku kaga hadlo weeye. Waxaa kaluu leeyahay ninka mudanihu dadka dadweynaha dheer yahay, uu dadka kaga duwan yahay, ra'yigiisu xor iyo goluhu ka jeegi karaa. Wax alla wixii dhibay jira golihiisa isagoo jooga ayuu ka hadli karaa, wuu odhan karaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas ilama habboona, oo golihii iyuu ka dhex karta. Xataa tuhun baa laleeyahay, hadduu wax tuhunsan yahay tuhun buu ku sheegi karaa baa laleeyahay, looma qabanayaa laleeyahay. Waxuu tuhun ku sheegay ninka mudan uu leeyahay waxaasaa dumay, qof kale caddee baaba la yidhahay. Marka waxaan leeyahay odayaasha, waxaan leeyahay golaheennu raggii waaweynaa baa tihiin. Waa kii siduu sheegay Dayib ninkani ama ninka Cawilba sheegayey, mooshinka markii la qoraayo dariiq buu leeyahay. Xeer hoosaadka golaha iyagaa qoraya, 11 mudanaaba keeni karaba. Waxa la isku daaliyo muddo dheer lagu qaataba ama tayn dheer la sheegaba maaba, saakaa la qori karaa, isla saakana waa la dhiibi karaaba oo markiiba waa loo gudbin karaa sirgudoonka. Marka muddana in waxaan mooshinkan iyo arrintan socotay waan ogeyn, waqti dheerna way socotay. Laanoy ma garanay wax 11ba ku xidhan oo lagu keeni lahaa in magaranaysaa la golihii baa laga xidhay. Wax maanta u baahanba mahaba de in laga hadlay la yidhaa mabahaba. Walana waqtigiisii baa lagu xidhay. Annagana guurta annaguma wacna, wax kastaa oo jira halkaa inaan miiska isku qancino weeye oo halkaa laga wada hadlo. Xataa shir xidhan baa la codsan karaa oo ninka wax tabaya midiyaa u diidaya, shir xidhan buu codsan karaa suu xeeroosaadku qabo. Maanta iridaa inoo xidho odhan karaa, waxa iyo waxaasaan iska qancinahay oo ka hadlaynaa. Marka waxaan leenahay annagu mashaakil odayaashu ay iyaguna ku qirtaan qaarkood inay dagaal galeen oo 94 90-kii baan dagaal galay oo guddoomiyuhuna dagaal buu galay yidhahda, inay soo halkan maanta kaga hadlaan ma fiicno. Ninkii faruurnaa wuxuu yidhi inaan ku hadalno ordhaalid bay inoogu liti yidhi, ciyaar ba hala tumaa la yidhi maalintii. Wuxuu yidhi inaan waana nin faruuran, wuxuu yidhi dee qarinaya, wuxuu yidhi inaan qabsanno orardhaalid bay inoogu liita. Aniga waxay tahay nin mudanaya ama mudanayaashu inay miidiyaha ka hadlaan oo dadka kiciyaan ama dadka la hadlaan waxa uga wanaagsan oo dariiquna yahay uu dadkana ku wada matelaya inaan meesha hor dhexdeeda isku qancino. Haddii ay ra'yi soo jeediyeen mooshin oy dariiq ku taagan yihiin, annaga inteeda kalaaba odhan lahaynba war waa warda way saxan yihiin ee waxaad saariba karaysa inaad wax ku sii shidaa ma wanaagsana. Waxaan leeyahay odayaasha innagoo kulli dhammaan golahaba ixtiraamayna, waxaan leenahay golahan ixtiraamkiisa u dayno, nidaamkiisa aan ku soo noqonno.
Qaabkaan u shaqayn jirnaan ku soo noqonno. 18 sano ragga qaar ku jira golaha, qaarna wayba ka badan yihiin malaha. Waxaan gebgabadii lahay inooma wanaagsanaa. Kolleyba guurta haddaan nahay waxay naga reeban inaan wax batrool kusii shubno. Annagu golo guurta haddaan nahay fidno taagan waan baktiinaaye, ma sii shidno oo wax sii shidaya ma shidno. Haddii imika innaga dhibaatadayna haystaa waxa weeye, hadduu qofku xaqiiqaba ka hadlo oo matalan imkaan waxaan idhahno warse arrintaa sax maaha un loo arko, dadka waxba loo arkayaa markiiba nooc kaluunba wax kaluunba baan isku dhejinaynaa. Waxaa loo odhanayaa hoyoy hebel saas u hadlaya oo hebel seen u leeyahay oo hebel waxbuu waxaasaa la subaya. Lilaahinimo marka lagu hadlo waxa weeyaan nidaam iyo dariiq baan leenahay, nimanka iyo dariiqeena aan ku wada hadalno, iskugu nimaadno, ku soo noqonno, yaynaan iscanjarafayno. Dee mas-uulka golahana innagaa dooranay, innagaa guddoomiye u dooranay. Axmed Gacan wuxuu ahaa kambaynarkii Saleebaan maalintii Saleebaan la dooranayay, anu golaha ku jiray. Ninkii kambaynkiisa madaxu ahaa golaha ugu dhex jiray Axmed Gacan buu ahaa. Markaa ninkuu shalay dooranin maantana inaan idhaahno dagaal buu hebel, dee markaa uu sheegayaba dee 94-kii ugu horreysa Saleebaan 2004-tii baa la doortay. Dee qofka markaa mar waxbaynu ku sheegnaa. Haddaan mar rano qofku dagaal buu oodaya, fidnuu oogaya, marna la idhaahdo innagu marka hore soo dooranno, idhaahno innagaa dooranay, dee cajarafada dambe aan ka daynaa le, iyaynaan is cajarafayn. Marka dambe aan marka hore xaqiiqada ka wada hadalno. Golahan nidaamkiisu waa saxe, aan wada hadallo, cid wax inoo diidi kartaa ma jiro. Wax laga qayliyaba maaha. Xoogaa imka mooshin baa la waday baa laleeyahay, anugu saan maqlay ma arag anigu, laakiin xaggan kama socon waayo, xaggan golaha kama socon waayno. Hadday saaka leeyihiin mooshin baanu keennay oo shirguddoonkaa iskaayo hortaagay, dariiq bay noqon lahayd. Wax shirguddoon loo keenayba ma jiro, wax goloweynaha iyaga kale loo sheegayna ma jiro. Dee hadday iyagu heerkii gaarsiin kari waayeen, halkii keeni kari waayeen, maanta inay ku cawdaan maaha. In maanta cabasho ku keeneen, muddo ay ku keenaan way helayeen, waktigeedii way haysteen, muddadeedii way socotay. Dee malaa mawji qofku haddaad waxaad gaadaysa ma garanaysaa, markaa waxaad gaadaysaa hadday kaa qarxa, dee waa la joojiyaa, waa la daayaa ilaa jaaniskii kuseegi. Gebagabadii waxaan leeyahay wargoolaynana sidiisaan u dayno, mas-uuliyiinteena iyo dadkeennana yaynaan cajarafaynin, innaguna yaynaan iscajarafayn. Kulli ixtiraam baan isku wadaynaa, aan isxaq dhowro. Dalkana waa wada leenahay, nin fidna u dantahay ma jiro. Ninkii joogay waa joogay. Waktigaa dagaalka sokeeye laga shaqeynayo nina ma fadhiisan, nina nolol hagaagsan kuma noolayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waynu ku jiraa nolol wanaagsan baan, waa noolnahay, waa wanaagsannahay. Ninkii halkan ka nimid ogi waxaan kuma dhaqsado. Waxaan leenahay war dalkana aan nabadgelyo iyo miirqab ku wada soconno, aan dalkeenna ilaashanoo. Calafkana Ilaahay baa bixiya, calafkana Ilaahay baa bixiyo. Qofka haddeen de calaf waxaan ugu jirin maba helayaba. Qof kastoo mas-uul noqonaya, madax noqonaya, waa xaggan min Allah ka yimid, Ilaahay bay ka yimaadeen. Ilaahay waxaan leenahay caqiidaan leenahay, diin baan leenahay, waxaan xaggan kaaga qorayn ma helaysid haddii wax kasta la sameeyo. Marka waxaan leenahay aan golaheenna aan dhowrno, nidaamka golaheenna aan dhowrno, waar dalkana aan dhowrno, qabaa'ilkana baasha isku gartaa laynayne laynoo wax ku kharribaya warakadayna kharibka oo kulligeenba taasaa inoo wada daneen. Odayaashana waxaan leenahay innagoo caadi oo golaheenni aan insha Allah isku soo noqon doonaa. Kulli ixtiraam, innagoo is ixtiraamayna oo is xaq dhowrayna. Annagu idinkana ma rabna in dhibaato iyo hadan wax idin yimaadaan oo ama aan idinka wax idinka sheegna, ma garanaysaa kale ma jecelin idinku saasoo kale weeyi. Laakiin maxay macnahaba samaynaysa dee? Afar ninoo meel baxay ama lix ninoo meel baxay maxay macno samaynayaan bade? Maxay kordhinayaan? Waxba ma kordhinayaan. 82-kii haddaad lix ka noqoto soo mushkulad ma dee kasbo ku keen. Annaga kuwan kula qaban lahayn oo dhan war dhiga mooshinka mudanayaashu keeneen maxaa loo diidaya? Muddada iyagaa kordhiyey, waanu dhannayn, miyaanu kala maqnayn? Hal nin baa ka maqnaa. Ragga shalay odayaasha halkaa ka hadlaayey nin baa ka maqnaa. Anuu lama yaabin isaga, waxaanu la yaabayn dee marka hore uu caddaystay isagu maalintan muddada kordhinaya, isagu halkaa iridda ayuu ka baxay. Laakiin ninka nala joogay ee wax nala kordhiyey ee aan waxba noo sheegin ee hadduu mooshin hoosta ku haystay isagu ku haystay, dee muxuu dadka ku eedayn? Wuxuu ku eedayaa ma taala anugu malanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.